Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeennii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharaftale, waa dhiirigelin kale iyo mar kale soo dhawaada, welcome. Haye, maasha Allah. Waxaa jira gabdho mar walba u taga dhakhtar, isu soo baaro, lagu dhago. Marka waxaa la yidhi waxaadan ogeyn kuma damqaan. Haddaadan war isku haynin inay wax kaa qaldan yihiin, inay wax kuu saxan yihiin, automatically naftaada waxay aaminaysaa inaa okay tahay. Allaha ka dhiga amuurta okay. Laakiin mararka qaar niyad ahaan haddiiba caado la haysto, weli qof yar la yahay, maskixiyan waxaa kugu brograamaysan inaad okay tahay. Marka hadda casriyaa la gaaray, Ilaahay okay ha ka dhiga amuuraha. Leeveladaa la bartaa hormoonka, sida cayilkaaga aa u baran kartid, inta kiilo lagaa rabay, dherarkaaga, inta kugu siyaadaa ama aad hoos uga naaqusasan tahay oo kaa yar oo tahay underweight, ama inta aad overweight tahay oo kugu siyaada ah. Sidaas sida loo baran karo aa dhankan kalena loo bartaa caafimaadkaaga oo dhan. Xibin aan la fiiri karin waxqabadkeeda ma jirto. Dadku waxay raadiyaan xal markay ciladu jirto, sida marka nabar xanuun jiro ayaa xal la raadiyaa. Laakiin adduun weynahan kaloon joogno, sanadkii mar ama labo dad qofkii heli karo wixii private, sanadkii mar ama sanadkii laba mar waa laysku jeegaraynayaa, isbeddelaa imaanayo. Laakiin dadkeena waxaan aragnaa ayagoo 20 sanaa ma jirto jeegarayn ama ogaansho caafimaad, 30kii lama ogaanayo, 40kii lama ogaanayo. Allelehe markii lasoo dhuldhaco, markuu xanuun yimaado, dalkii dibaddaba dhaqtar waa lagu raadinaa. Nabar markuu ku haayo, isla tacaalkeeda ciladaa ka timaado. Ani dadka mala shaqeeyo, ma dhiirigeliyo, nafaqada iyo wixii roon mau tilmaamo. Inta badan dadka xanuunsan way dawaqsan yihiin, waxba lama fahansii karo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin haddaan dabiibka galo uur ma qaadaa? Qofaan nin haysana xataa ii yimaado, uur qaadis maxaa ilaaha haayo, ma laga hadli karo. Caafimaadkina tanasuluu rabaa. Marka haddaad iska dhaadhicisay ma xanuunsani, waxba hee ma ogid inaad dhiig macaan qabtid, ka alla magan wixii cilada, dhiig kar qabtid, dhiig subag qabtid, hormoonku qalqalsan yahay, wixii cilada hoo jiraba, thyroid jiraya, wax kale jira, wixii jira ma ogid because maba baarinba, wixii waa kuu dahaaran yihiin. Mar waxaa jirto intaa isbaarto sidaad adiga qiyaasanaysa ay kuu noqoto oo alxamdulilah caafimaadkaaga kulli tig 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 lagugu jiido oo waxba lagu dhegin, wax yarna aan lagu dhegin. Da'daadana waa wacan tahay, caafimaadkaagana waa wacan yahay, alxamdulilah. Waxaasaa maanta kaa qaldan, wax ka qarsooma ayaga oynan arkin oo u qarsoon lama ogo, laakiin wax lagu dhegay oo muuqdo dhiigagaagii laga helay ma jirto. Markaas calooshaa kuu fiyaaboonayso. Amba kula midaanahay, haddaan wax tatabanayo ama aan isiri infectiona kugu soo noqnoqday, ama daaliya caajisaa dareemay, ama hurdo qalqalaa dareentay, ama neerfisaa dareentay, xaggaa ku xanuuntay, xaggaa ku xanuuntay, culays iyo caajisaadan horey dareemi jirinaa dareentay, isu soo baar. Ma wada filanayo cilad, laakiin hadday soo boodo dhurwaani yeelaa waayahay dhabarkoo bafku ah. Haddii lagu yiraahdo lafa xanuunaa qabtaa, de waxaad la kici weysay ood wax walba la qabsan weysay oo meel kasta kula xanuunaysay, lafa xanuunaa soo baxday. Marka haddaad dietkaagii ama cunadaadii aa fiirido, cunto lafaha u roon oo nafaqaaho kaala arag tabar ku siiso, ma qaadanaynin. Hadday murqaha ku xanuunaan, cuntooyinka neerfaha iyo murqaha u fiican ama fitamiinaad u fiican adba ma qaadanaynin. So inay ku xanuunaan ama ku waliilaan waa wax dhici kara, sax? Marka dad badanoo waxaa jira markuu nabar ku dhego bas aaminsan dhakhtar u tag. Taas waa laga fiican yahay. Waxyaabaha qaarkood oo markii dhakhtar loo tago anigu aan arkay, shaqsiyan aan arkay, In xilliga fursad xanuun uu ku haayo lagaa faa'iidaysanayo, laakiin markaan diyaar garoobay aanan u baahanin care iyo qalqal, aanan igu dhicin ama qalliin aanan gelin ama Ilaahay iga badbaadiyey, aniguna aan dadaalay, waa labadaba waa is arkay aniga. Hadda kahor waa idinkaga sheekay in xataa mar dhiig laygu shubay, aan dhiman gaaray. Laba marayba igu dhacda amaleyna anoo ilmo dhalaayo. Mar aan koomo galay, mar kalena aan sidoo kalena silcay, aad u dhiig beelay, dhiigag laygu shubay. Xataa inta lee yimid layiri raximkaaga dhiigga wado hadduu joojinin, waxa waaye possibility in maaragte kiiska uu isbedelo. I mean, si cad layma dhihin waa lagaa tuuraa, laakiin qof dhiig fatahayo waa qiyaasi kartaa oo dhiig lagu shubaa oo sii fataha oo lagu shubaa, hadduuna joogsanin, then riskiyaa ka imaan kara, sax? Marka qofka laakiin markuu maskixiyan isdejiyo, Ilaahay baryo, Qur-aanka Ilaahay isku aqriyo, nafaqo fiican naftiisa u garto oo cuno, waxaa laga yaabaa waxaad marayso dhanba inaad raaxa ku qaadatid. Marka isbarbar dhig adi, rafaad iyo raaxo meel islama wada maraan. Definitely raaxaa fiican, hubaal. Marka qofka markuu is iloobo oo adduunya beelley ka daba ordo, ama uur qaad ama ha qaadin, ama uur yeelo oo dilan ama ha dilmin, ama naasi oo ku dawaq, ama xaamil noqo ama walac noqo, ama caadi gabar caadi oo shantii booda ka mid noqo, laakiin daalan ama caajis badan, waxay noqotaba, ma tabartiyaa kaa dhammaatay oo energygii kaa dhammaaday oo nafaqaad rabtay, mase quraanaad rabtay oo cayumanaasi waxbaa jiray ilaa kugu dhacday, mase weatherkaa ku nooshahay ayaa ku qaribay? Because haddaa meel qabow joogtidna wuu ku qaribi karaa, ka Alla magan. Meel kulul haddaa joogtid, dhidid badanaa kaa baxaayo, waxaa kaa gubanaya energy badanood haysatay. Waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in la buuxiyo u baahan yihiin. Wixii buxaba in la buuxiyo waa. Marka nolosha dhanaa saas u samaysan. Meeshaa meel dhiirigelin waa. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Amuurta khayr Allaha ka dhigo. Qofna inuu rafaado ma jeclo, qofna inuu hal mar xataa rafaado ma jeclo, laakiin rafaad waa imaana haddaanan nafta la koolkoolinin, oon wax la fahmin, oon adduunka la dhexgelin, oon lagu daba dhegin waxaa haysatid, sida quruxda, aqliga, tabarta, aqoonta, iimaanka, akhlaaqda. Wax kasta waxay kaa rabaan ku daba dheg. Maanta quruxda haddaad ku daba dhegin, waa baabi'e, waa kala jeesani, waa cimri degdegee, sax? Haddaadan inaad wax kororsato ood aqoon kororsato oo qofkii wax kugu dhaamaba aad aqoonta kala degto, khayr Allaha siiya intii waxna fahansiisay iyo inta aan ka fahmi doonabe. Annagana qofkii wax naga fahmaya khayr Allaha siiya, Allah u barakeeyo, annagana Allahna barakeeye. De waa la aqli yareeyaa, dad badan oo aqli yareeyaa jiro oo somehow isdardaray. Haddaad nolosha u fiirsato clearly, waa arki kartaa dad aqligoodu isdardaray oo qaabdarro u nool ama u hadlo ama u dhaqmo, sax? Marka wax walba ku daba dhagaasay kaa rabaan. Noloshaada intaa ka naxdo, inta islaamana u niyeyso qof walba Ilaahay inuu khayro, laakiin muhiimadda waxa waaye, insha Allahu khayr, adi inaa is ogaatid waa. Marka stage stage kale leedahay. Haddii dhakhtar loo tagoo kale, testiya layska qaadoo kale, ha ka nixin, ha ka nixin. Waa qof dufan qaldan ku maqan yahay, macaan qaldan ku maqan yahay, badar qaldan ku maqan yahay. Laga yaabee biyuhu inay kugu yaryihiin, caanuhu kugu yaryihiin, wax isku fiican oo isku munaasaba oo waxtar lana aydan qaadanin. Murugadii noo dheer tahay, howl badan ay noo dheer tahay. Sidaan hawsha u qabanno, jirkeena farxad iyo nafaqo iyo nasasho iyo uma hela caafimaad, sax? Waxba un markasta nusqaan ah, qaas ahaan dadka cuntadooda ay qaldan tahay, which is us, annaga waay. Marka wax ka fahan nolosha, maalin kasta in yar ka fahan, isdeji, Ilaahayna u mahadi intaa soo noolaatay, Ilaahay u shukri. Hadda wixii ka dambeeyana qalbiga dejiso. Hawsha adiga aa qabsanaysid, 1000 qof haddii laysku geeyo ma kuu qaban karto. 1000 qof haddii laysku geeyo waayo. Anigu hadda waxaan qabsanayo, Ilaahay intuu ii kasoon maalin walba qabsanayo, dadkoo laysku geeyo iima qaban karaan. Qofka qof iigu dhow oo ii jecel ma ii qaban karo, ma ii qaban karo. Marka inaa Ilaahay ugu xamdisid, Ilaahay ugu shukrisid, oo Ilaahay ugu xamdino, Ilaahay ugu shukrino waxaan qabsan karno iyo waxaan qabsanay Iyo waxa hamigeenu yahay Ilaahay idankiisa mustaqbalka inaan qabsano annagoo ku qanacsan, ama Ilaahay hanagu qanaaco yeele wixii markaas aan calaf ku leenahay. Wax kasta waa calaf. Marka haddaa raadinaysid caafimaadkaagana, Ilaahay weydiisa caafimaad kheyr qabo inuu Ilaahay ku siiyo adigii inta Islaam dhammaanteenba. Aamin yaa Rabbi. Soomaaliya ducaysata waxay tiri: "Ilaahowna sii caafimaad dhiigga iyo dhimirka raaco." Bal fiiri hadalkaasoo xigmad u leeyahay, maasha Allah. Waayo caafimaadka dhimirkaa qaldami karo. Waxaa arkaysaa qof caafimaadka guud oo dhan ka fiican, just dhimirka leh oo iska dardare. Test kasta haddii la mariyo, qofkan waa dhag, laakiin mindkii is gone oo disturb oo noqday oo isku dhex yaacay halkaas. Marka waxaa soo baxayso xigmaddii beri hore la yiri oo ahayd: "Ilaahow caafimaad dhiigga iyo dhimirka raaco na wada sii." Aamin yaa Rabbi. Haye, qofkii sabro Ilaahay sadkiisa wuu siinaa. Allahna sii sadkeenoo kheyr qabo. Wax allaala waxaa xalinaysid, aamiin yaa Rabbi, u sabar, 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 sabraa sadkiisa helo. Dad badana anigu arkay oon la shaqeeyey oo dadaalay oo sabray oo noloshooda aqool u yeeshay oo maanta, maasha Allah tabaarakallah, guusha dhankeeda maray. Marka naftaada wax u ogolow, hadalka macaan, ducada, isku dulqaado, sabar, ha qoomameynin. Waayo waxaa jirta wax aan dawo lahayn, ciduna kula fahmaynin ee qofka la yaalo. Anigu maanta haddii ila yaalaan, si kastoon kuugu adeegayo, wax aniga ila yaala qaluub ahaan adi ma ogaa kartid ilaa aan aniga kuu sheegto on ku dhaho dhibkaasaa haystooy, dhibkaasaa haysto. Markaasaa ogaa kartaa, waayo afkaan ka dhaxay. Waa la mahmahay, waxaa la yidhi, maasha Allah, Soomaali way mahmahday, raalli ahadaa kadaana kala dhexgalay. Soomaali way mahmahday, waxaa la yidhi ibni aadanka waxa waaye afkaagu arki karaya, waa daalacan karaa ma dhihi karna, because iska xaal adduunyo. Ilaahayna qalubtoo daalacda, ibni aadankana afka wixii kasoo baxo ayuu wax ka dhihi karaa. Marka sida adiga wax u qabto iyo sida adiga wax kaa yihiin, adigii Ilaaha isla og. Marka hamiga naftirkiisa ama hawada waa laga mahmahay. Waxaa la yidhi hami ama hawo durugtay wejista hamiga wiil doora ama qof doora ayay halow ka tuurtaa. Marka hamiga marka la kontrolayo ama waxaad tabanaysid adiga aad rabto inaad hesho, Allaha ku gaarsiiyo guushaada, abshire. Qof walbaba duca layskama reebe. Waa inaa xasil noqotaa, otherwise iyadiibaaba ku burburi karto, murugo kuu keeni karto oo mar kasta ku qoomameyn kartaa, like it's too late, I mean, like wixii inay isdardareen camal. Marka meeshu waa meel dhiirigelin. Baahiyo badanaan aragnaa ama anigu aan kulley dareemaa, wixii Ilaahay wax iga garasiiye waaye, wax kale aad war uma haayo. Qof kasta oo calm ah ama qof kasta oo degan oo xasil ah oo qalbi wanaagsan oo naftiisa wax u ogol, dadka waa ka duwan yahay. Dad badan markay kula soo xiriiraan oo ama aad ka shaqaysa meel public ah sida dukaan oo kale ama qaayad oo kale, dad badanaa arkay, sax, because waxqabadkaagiyaa dadkii ku baray, sooma? Waxqabadkaas lee ku arki kartaa qofkii qaylinaa, qofkii qoslaa, qofkii salaan wanaagsan, qofkii maaragta adiga saaxiibku ee qofkii ehelkaaga, qofkii whatever whatever. Saas waxa waaye waxa macaamilka bulshada. Dadka kale oon la macaamilin, oon meel u furnayn ama aan meel public ga ka shaqaynin, adi waa ka duwan tahay. Xataa akhbaaro badanaa helay, qofkii dhintay, qofkii guuray, qofkii meeshaan shaqo ka helay, qofkii shaqada ka tegay. Maanta oo dhan dadaa kuu warramaa, sax, because meel public gaa ka shaqaysaa. Imagine marka lagula tashto oo wax laguu sheegto. Waxaa arkay qof calaacalaa, waxaa arkay qof dhakhtarka uu ku yiri kansaraa qaaday, AIDS aa qaaday, waa dhimanaya mardhow, neerfaha ku fariisanaa, waad indhabeeli doontaa, waad dhagabeelaysaa, damage kaaga cid wax kama qaban karto, like geeridaada iska sug camal. Dadka qaar waxaa lagu yiraa ilmo ma dhali kartid, caadi way kaa tagtay, waxaasaa kugu dhacay, buraa kugu taalla, qaliinaa tahay, biloobaa tahay. Rafaadoo dhan dadoo u ekaaday. Laakiin maxaa lagu moodi karaa marka? Xal ma leeyahay se qof arrin adag lagu sheegay? Haa, intaa nooshay xal waa leedahay. Ilaahay weydiisa xal. Xalka ugu roon ood heli karto waxa waaye maamulkii, waa maskaxdaada. Waa maskaxdaada hadday degan tahay, Qalbiga kuu degan yahay, baahi badan waa laga bixi karaa. Waayo, Allaha kaa bixiyee, wixii lagu maaray lahayaaba haysataa, sooma? Maskax deganaa haysataa. Maskaxda degan waxay kuu suurtagelina inaad Ilaahay barido. Waxay kuu suurtagelina, insha Allah, inaad dantaada goori goor intay tahay aad raacato, iyo inaad ogaato ibni Aadam waa adigoo kale. Adi hadda qof halkaas iska maraa waa dhimanaya ma dhihi kartaa? Waa maya. Xataa qofkaas haddaad aqoon u leedahay dhiigagiisa oo dhakhtar tahay, qofka anytime uu isbedeli karaa, sax? Hadda qof oyna haddii la sasabo maxaa dhacaa? Waa degaa, sooma? Qof yad wato haddii la sasabo maxaa dhacaa? Oo la tuugtuugo, yadda wuu iska dhigaa, sooma? Qof baahan haddii cuno la siiyo maxaa dhacay? Waa dhargaa. Qof daalan haddii sariir la geeyo maxaa dhaca? Wuu seexana. Qof ay ku go'an tahay haddii qarash la siiyo maxaa dhaca? Wuu faqri baxaa, sooma? Laak shaqo fiican oo tab hadduu helo. Exactly, waa saas oo kale. Waddadaad maraysa haddaan qashin ku daadiyo, oon biro ku daadiyo, oon sun ku daadiyo, oon balaayo ku daadiyo, iyo inaan kuu xaaqo, oon kuu nadiifiyo, teed ku qanacsanta? Waa markay waddadaadu nabad tahay, sooma? Ay nadiif tahay. Noloshuna waa saas. Dadka lagu leeyahay waa kuu dhamaatayay, arrinkaaga waa arrin adagee, dibadda le wax lagugu qaban karaa, qalliin le wax lagugu qaban karaa laleeh. Haddii dadkaas wax loo qabto oo la nafaqeeyo oo la qaras bixiyo oo la hurdisiiyo oo la farxad geliyo oo la bogsiiyo, dadku waa bukoodaan dabadeedna baantaan, sax? Then it's gonna be okay, insha Allah. Okayna Allah ka dhigo. Marka anu dad badanaan arkaa, maadaama aan howlahaas ka shaqeeyo, oo cilad adag tabanayo oo maantana duceynayo, maantana Ilaahay u xamdinaa, maantana Ilaahay u shukrinaa. Qof walbana khayrkaas inuu helo oo micnaha nolosha in yar ka fahmo waa wax fiican, waana wax Ilaahay loogu xamdiyo oo loogu shukriyo. Qof walbana waa la jeclaan lahaa inuu qanaaca helo. Waayo, yaa loo xamdiyaa, loo shukriyaa? Ilaahay. Naftiyaa ku siiya? Ilaahay. Yaa kaa qaadaya? Ilaahay. Calafoo dhan yaa haaya? Ilaahay. Marka ducaysa, ducaysta, ducaysta oo noo wada duceeya Ilaahay inuu qalbiga idiin dejiyo, dantiina aa leedihiin in tartiib loo fahmo. Haddaa maqsoo tahay, alxamdulilah, wax kaa dhiman ayna jirin, keep saying alxamdulilah, alxamdulilah, because maanta waa ladan tahay, waa caafimaad qabtaa, noloshaadu way saaran tahay. Laakiin haddaa hami leedahay oo wax un kaa dhiman yihiin, xiji caaradeedana ha noqoto. Ibni Aadan markastuu iska baahan yahay. Alla ha bogsiya baahidaada, ku bogsiya insha Allah. Ilaahayna weydiiso oo Ilaahay aan weydiisano ducada, dulqaadka, dadaalka. Hadday ciladu jirtana isla tacaalka. Naftaada yaa kaaga fiican oo u hagar bixi lahayd? Cidne. Soo naftaada u hagarbax. Waxaad adiga naftaada siisan weydo yaa ku eeday? Like farxadda iyo ducada iyo nafaqada iyo xasilka iyo hurdada, iskoolkooliska. Waxaan koolkoolis lagu raadinin iswaal maku imaanayo. Waa qayli kartaa maahane, waa caytami kartaa maa, waa habaartami kartaa. Xagee ku geynaya sheekada? Meelaan dheereen. Marka I love you so much. Meesha meel waana waay. Khayr Allah isii. Waanooyinka haddaa ka hesheen noo duceeya. Isla joog wanaagsan. Dadkii hore noola jooga sanadaha, maasha Allah, jazaakallah, soo dhawaada. Khayr Allah ay siiyo. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Dantaada hoos hoos u fiiri, hoos hoos u fiiri. Ilaahay baa ku og, Ilaahay baa dantaada og sidaad ku helaysid. Ilaahay un bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Baryada Alla ma lagu qado. Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Xaataa dhaqaatiirta hadday deeriyeen, baryada Alla badso. Hadday noqoto wax la cunay, wax la cabane, waxa ugu fiican naftaada ku casuun. Haye, waa inoo midda kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.